Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, aabbo, hooye, abbaaya, aboowe, abshaxan ilaa abuulan, ayeeyo, amooraheed, awoowe, jiiraanyaal, maluqyaal, mas-uuliyiinyaal, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanyaal, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, hooyooyinyaal, asxaabyaal, kulliyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal iyo jeesadoodyaal iyo sabuuradoodyaal, waa salaaman tihiin dhammaantiina. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, beerinaysyaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Galmudug ayaa hadda waxay u diyaar garoobay doorasho. Abo abo, waa lagu sii qulqulaa Dhuusamareeb. Dad badan ayaa isku sharxaayo kursiga madaxweynenimada. Qofba, qof walba oo issoo sharxana, ninba ninka kale waa ka saameyn badan yahay. Okay, musharax Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, amaana Allah, magacaa imaadi wallaahi, oo toddobaadkan isu soo sharxay, aad baa loogu soo baxay. Xildhibaano, wasiiro, habeen, habeenka waa u soo baxeen. Qofka maqnaay ma jiro. Talow ihi duqaan ninkaaneey waa shidan yahaye, yaa soo shitay? Nin la soo shitiyo su egyahay ilaa fool ku taalaa. Qodobka lamaad, madaxweyne Axmed Madoobe, maasha Allah, geesi geesi oo ay dowladda Soomaaliya goolal fara badan ka dhalisay kadib markii lagu xukumay diyaarad Kismaayo u socoto, yaa ilaa lugaheed inaa la baarayo, lugaha xataa inaa la furfurayo, boolbool loo furayo. Bismi illaahi raxmaan. Axmedow, maxaasaa leeyahay? Boolboola loo kala dhigaa maca lugaha leh. Dadka ilay ka hurdaan markii haddana dayuurda la rakabo io kala baaro ay Kismaayo u duuleysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi yaabwa, wallaahi Axmed Madow waxaas yidhi: maanta kadib indha gaduudisaa ligu ogyahay, indha gaduudis ya indhaha waa gaduudiha kiin dareemane inaad khataatow khataatow wado ya abo abo. Wallahi usanan xawilaa siri bees camalan waxawilaa bees ABC camalan waxawilaa. Maasha Allah. Qodobka saddexaad, daawadayaal, toddobaadkan sawirkii ugu saamaynta badnaa nii sheegaa waxaa soo dhigay Facebooka ra'iisul wasaare Khayre. Facebook xataa waxaa maal soo dhigaa. Okay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sawirkaas oo ahaa mid ka mid ah ilaalada ra'iisul wasaare Khayre oo hooyadiis oo degan Xudur uu ula soo booqday. Rag iska dheh, ciidankaaga hawartiisa adigane hawartaa waaye. Waraa, maasha Allah, wallahi Khayre khatar waaye wallahi. Yaa ciidankiisa nin ka mid ah hawartiisa Xudur degan, kistoo yar wajac wajacay iska aheed, waa ola soo booqday. Allah Khayro, gacanaan kuu taagay. Khayro, gacanaa kuu taawi. Maasha Allah. Waa sheekadii guuxa dad Dadadad dadada dadweynaha guuxa dadadad dada dadweynaha iyo wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaba mehanina warka shaato noo akhriyo noo oo soo jeediyo ee boogey Maki Xaaji Banaad, Maka Xaaji Banaadir, Maka Xaaji Banaadir. Iyo egayaal, qodobka ugu horeeyo, Galmudug ayaa hadda u diyaar garoobaysa doorasho. Waa lagu sii qulqulaa Dhuusamareeb, dad badan ayaa isku soo sharxooyo madaxweynenimada. Abow abow, ninba ninka kale wuu ka saameyn badan yahay. Musharax Axmed Cabdikaariye Qoorqoor aa toddobaadkan isu soo sharxay. Waa nin shidan, waa loo soo baxay, hoyooyin, wasiiro, xildhibaan, waa loo soo wada baxay. Ninkan keligiisa ma isoo shidin, waa la soo shiti. Nin la soo shiti waaye, aloo shida leh. Ninka haddii la soo shito waa loo shidaa, u shida leh. Idinkane eer Galmudug, idinkana waxaa ku cuntihiin nin la soo shiti aad damiyeysin. Ala shido, sii loo soo shidi, aloo shido. Okay.
Waxaan ugu halkaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan baaq uga jeediyo shacabka, siyaasiyiinta, culammaa'udiinka, hogaamiye dhaqameedyada, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka reer Galmudug. Waxaan leeyahay, Galmudug waxay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo laga gudbayo marxalad loona gudbayo marxalad kale. Sidaa darteed go'aan kasta oo maanta la qaataa wuxuu saamayn ku yeelanayaa mustaqbalka fog. Waxaan aaminsanahay in maanta ay reer Galmudug kala dooranayaan hoggaan midnimo iyo hoggaan khilaaf, hoggaan nabadeed iyo hoggaan qalalaase, hoggaan horumar iyo hoggaan dibudhac, hoggaan kooxeed iyo hoggaan shacab. Waxaan rumaysanahay inay reer Galmudug gaareen bisayl iyo khibrad ku filan oo ay kaga weecan karaan waddo la yaqaan meesha ay ku dhammaanayso.
Daawadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya goolal badan ay ka dhalisay kadib markii diyaaradda Kismaayo tagaysa ba la yidhi waa inay ka soo xaadirtaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Baasajarka, boorsooyinka diyaaradda, lugteeda, baalasheeda, meesha shidaalka, meesha biyaha, meesha oomada, meesha kaloriinka, kulli waa la baaraalle. Bismi illaahi araxmaani araxiim. May intay u socotaa diyaaradda? Axmed Madoobe ayaa ka muuqda TV-yada asigoo weliba hee aad iyo aad u caraysan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, indha gaduudiskan ana safkeyga ka ayaa siri, dadka dhan waa indha gaduudinaas yiri, ama maxaa ii diidi? Maanta wixii ka dambayso indha gaduudisaa ligu og yahay. Ciddaan dareemo inay khataato khataato iyo khudaraa khudaraa waddane, wallaahi ya siri ABC camalan waxaa yila ABC aslan inaa la kukusa siri ama beelka lagu riixa hal mar len bosiya mac salaama. Aboob abo, iska ilaaliya, mago iska jira.
Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedaynay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga naguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo.
Daawadayaal, xawilaadkan nii sheegooyo ya waxa waaye Axmed Madow waxaa siri tikidka xataa anaa ka bixiyaa, ninkiin khataatoo ku arkay ikhalalaaso tikidkan ka bixiyaa, lamadiisa gobol boorsa aku rito ariboorkaa la geehaa, mar dambana asigu soo naqanin warkeenaada waaya siri. Daawadayaal, toddobaadkan sawirkii ugu saameynta badnaa ee la soo dhigo Facebooka waxaa soo dhigay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo ka turjumayey ciidankiisa nin ka mid ah oo hooyadiisa Xudur deganeed, xoogaa yar wajac wajac iska aheed ama mar hore oo dambeesi ah. Wuxuu yidhi habarteeyaan soo salaamaa. Ra'iisul Wasaare soo baxaas yidhi habartaa kaligaa kaligaa maku dhalin, anna waa i dhashi. Iya, intee laga helaa, intee laga helaa? Xasan Cali Kheyre habartiyas u raaci, aasla soo salaami, aasla booqdi, sawiraas ka soo qaadi. Laa xawla walaa quwata. Abo Cali Khayraa ku dhali, ma lagu geli karo, wallaahi ma lagu geli karo. Sawiraas ka soo qaaday wallaahi. Madaxda waa anigula soo baxay mago. Ciidanka waa in la qiimeeyaa, ciidanka waa in la darajeeyaa, ciidanka waa in la xishmeeyaa, waayo adiga waxaad ku dhex xiran tahay proof kan ee saaran Cabdi Bilaha dhaxanta ku dhacayso, kuleelka ku dhacaayo, qorax iyo khawab usas ku dhacooyaa. Abo ad waa raaxaysoosaa, proof baa fuushaa. Haa, marka qiimeen ayay mudan yihiin ciidanka, hala qiimeeyo, khaasatan istaafyada. Kan horta qoriga wada iska dhaaf, inas buu wax yaraa ugu dhiman qoriga inas. Ilaahay ilaahay ana mootiyo. Iyagayaal afaraad shanaad wargeesyada iyo waxay qoraan waa haynaa, laakiin waxaan ka hormariyeynaa sheekadii ahayd isbuucaan ilaa isbuucii lasoo dhaafi maxaa lagu gaxwa cawaayey, maxaa lagu shaah cabaayey, maxaa lagu canjeero cunaayey, ya maxaa hee lagu sheekeysanayey. Waa guuxa dadweynaha ilaa fool ku taalaa. Daawasho wacan.
Waxaan kaa rabaa.
Taa usoo qalab qaadatay.
Waxaan soo qalab qaatay.
Hee.
Horta gaari furihiisa ii soo bixi.
Bismillah, furo saacadan see yeele?
Waa gaarigeyga qaadaa, waa baxa wadadan. Waxa waaye jidka in la furayo ma maqlayn mi adi?
Haya, haddii la furooyo.
Haddii la furayo marka maalin kasta moota bajaaj iyo dhibkeeda iyo bis waaye. Marka hadda gaarigeyga qaadaha.
Xaaji.
Ha.
Waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa, bajaaja awalba raaci jirtay, haddana bajaajkaaga iska raac. Gaarigan meel aad marsiinaysid male, waa ogtahay saxmad iyo isheeg inta iyo derbiyaal iyo leeb waaye meelaha dhan.
Ma maqlin mi adi jidka in la furooyo oo dhagxaanta waaweyn iyo waxyaal dhan la qaadayo? Haddii dhagxaanta la qaado, jidka la furo, gaarigeygaan wadaa. Maxaa bajaaj maalin kasta bees iga baxe, bees waa iga dhameeyey bajaaj.
Xaaji, way fiican tahay haddiiba jidadka la furaayo oo dhagaxyaasha la qaqaadaayo, baabuurkaaga meel aad ku wadatan aa helaysid, waa lagugu soo bixinaa furaha. Waryaahe, aawkii muxuu ahay Jaajuumow, war furihii keen kaale. Waryaahe, ku aawe Jaajuumow, furihii baabuur keen ba aabo u keen.
Aaba bajaaj u raaci maxaa dhahay?
War adi shaqadaas laguma dirsana, keen baabuurka furihiis.
Aabo, adi baabuurka anaa ku wadaya.
War anaa wadahaya, keen bal furahan keen.
Hoo aabo, culeyskiis la iga qabo, anaa baxyaa.
Ka qabsa.
Haya, haya, haya.
Xaaji. Baryahan baabuur wadow waad ilowday ee bal jidka iska tartiibo, geesahaaga iska fiiri dhinacada markaad jidka socotid.
Se See u iloobaa?
Iska fiiri. Iska fiiri aan ku dhahay xaaji, baryahan xoogaa duqnimo waa kaa daba timida umaleynaa.
Waa ilowda, iska Fiiri, fiiri.
Macnaha aniga waxaan haystaa teersa garaadaan haystaa mogido.
Ajabo.
Marka see ku ilooba? Meeqa sanaan baabuur wadaay, see waay?
Maya, baalkaad birtan haddii aan mar kastaba gacanta lagu hayn waa la iloobaa.
Maya, saas maaha, saas maaha. Bratic waxaan qabaa khatar.
Hay. Waaye, Ilaah kusoo aruuriyo orda.
Aamiin, aamiin.
Insha Allah.
Aamiin, haye.
Hay.
Haye, insha Allah.
Insha Allah, Allah kusoo aruuriyo. Amaano Allah.
Haye.
والله بعد بسلي حلو وصابه ما شاء الله. Saraashadeen. Oo saaxiibkay, saaxiibkay.
Haye.
Ay Ibram, fiicanta?
Alxamdulillah.
Alxamdu horone khayr waa saaxiib soo da kaliyentiga ay imaadeen, kaliyentiga imaadeen. Soo ful, soo ful ku qaadaa.
Ya.
Soo ful, haddan ku geynaa meesha, soo ful.
War maya, maya, maya.
Hee.
War soo fuul, soo fuul ma aha.
Ma jira haddana.
War mooto wani waa ku wareer horaa ugu tabcaanay.
Aye.
Mooto waa iska dhaafa, jidka in la furo, dhagax la qaado ma maqlino. Baabuurkaygaa soo baxsaday hadda, waa kaas, waa lay dhaqooyaa. Wadooyinka dhagax dhan waa la qaaday, badiis waa ka baxan. Marka mooto dambe lacag dambe ma iga baxaysa, horaa lacagta iga dhamaysa. Bajaaj leba ku jira.
Horta dhagaysoy.
Haye.
Hortaas haddii la helo onan faa'iidinigata.
Haye. Haye.
On inta laga banay $1 tu batak, inta laga banay inta $1 un taasa ka neebsa unan jaabkani buusime.
Haye.
Ah.
See uga neebsee?
Ya.
See uga neebsee?
Ee meel laab laab walka dhiiban ilaa noo ray meelo walla dooni surnay sida salam boqol wow leenan eray.
Anagana waa ka neebseena mooto.
Aan maarta libilo dhan ku waday mootadan inka jizaartoy.
Jidkaa xirnay, dhagaxaasaa na wareeriyey oo jidka ku xirnay.
Jizaar la'aan u nagatoy mootadan maartay.
Hadda haddaan baabuurkayga soo baxsada oo dhagax meesha laga qaadayo baabuurkayga ku socay, dhib maa
Hadda bahaara wada kor ma ka hernay hadda.
Ya.
Hadda kor ma ka hernay mootada.
Baabuurkaygaba soo Alla, baabuurkaygaba soo baxsadaan ba ku dhahay.
Lama kinka deji hadda.
See rabtaa?
Yaa ninkun kaliyentiga hadda ma keenay igdee, ninkun kaliyentiga ma ka hernay ya markun wa ere baabuurkay habasi aad maaba karaxaab jidkan inin furi.
Saaxibo, jidka markiis xirnay baabuurkan keliinta ku heenno.
Hadduu ii ahayna.
Ee hadda jidkanaa la furi doona in kale Allah yaclame, mootadaan ha
Haye.
War adi tartiib, adi tartiib horta.
iska
Intee ka socotaa adiga?
Ninkan dhadhaxayd waa Ninkan dhadhaxayd waa ani mootada qaadi bini aadam Soomaali waay.
Adi ninkaan iyo ani dhexdeena. Ya.
Soomaali bini aadam waay.
Hadduu yahay.
Haye.
Ee waa haddii jidka la furaayo oo dhagaxaas la qaadayo, alxamdulilah, annaga dhan waaba ku faraxnay.
Ona taas ka farax madiidna.
Dhagaxaan waa ku wareernay maxaa?
Ana jidka in la furo ona madiidna.
Haye.
Oo naftirkaan dada nin dhex surnaay.
Haye.
Jiiradu waxa ka hal bir haddii walaa ninka dhiman shan kan oo shantoos yaan inta bani kan haddin shantoos yaan un beesan saasa ka dhamaad.
Waxaan ku weydiiyaa, jidka in la furo wax xaqiiqa muhaasa?
War xaqiiqa ma u haysaa ma la dhehe. Ilaahay khayraa laga tuugaa. Haddiiba la yidhi jidka waa la furaa, alxamdulilah lana anaka.
Unuka
Xaqiiqa ma u haysaa? Gadaal ma ii raace.
Unuka dhanba Ilaahay aan sugoona, been ma ahe.
Nakee, nakee.
Laakiin waxaan ku weydiiyaa, Furoogiis xaqiiqa muhaasa?
Nakee baxaana, nakee.
Adi macnaha ma kasoo horjeedaa jidka in la furo?
Ma kasoo horjeedi, macnaha waa igu faraxsiinaysaa, waxay doonaysaa jidkaa la furooya.
Anaga dhanaa ku Waa la yidhi.
Waa la yiri lamo.
Ah, jidka furan.
Meeqa kun qofoodoo dhahaayeen saas weli ma arkin wax la
Mee bir sheegay mee qof saas ertay.
War ma ilaahay run ha nooga Ani hadda waa niyeystay.
Lagaa qaadan. Bira qaadan.
Gaarigeygina waa soo qaatay.
Haye.
Haye.
Waa ku socaa marka waa.
Walaas ma jiraan.
Ya.
Mooto in iska halayte.
Maya, maya.
Wax la qaado ma habay ani saaxiibkeeda kor.
Gaarigayga Gaarigayga wadaha dhagax.
Ay bani bani. Ay ay soo soo soo. Ay bas bas bas.
Tartiib.
Ay dhakee saxaabo. Lanku ani kase lanku waxa waay.
Oo Bakistaan oo dhar Bakistaan wataa jooji.
Isla macna male kaliyentiga islaabiya. Bas raa ma raalam koyad wax beesidii igafi kan haasid way haasid walaa billah.
Ee war walaal. War niyahow, hambalyan ku hayaa guuriyo.
Haye.
Dhagxooyinka wadooyinka dhan xirnaa waa la furayaa.
Waar taa waan maqlay, haye.
Haye.
Waddooyinka o dhan in la furayo.
Haa.
Oo gebigeeduba waxaan ku uri bacirka ayaa inoo daaya nabad iyo caano.
Dhagax jagboyntu wax aalaya ma jirto.
Haye.
Wadooyinka waa la isku furayaa, wax dhibaato hadda kadib jirayso ma jirto.
Good eedi, wallaahi bilaahi.
Mid kalena waa ku hayaa, igu sid dhagaxow, waa kugu taagan tahay wax badan, wax badan. Nafta waa noo keentay.
War meed waaranta.
Nafta waa noo keentay, jidadka waa xirtay, meel lagaa maro waa la waaye. Hadda kadib aalimayso, qashinkaa lagugu darayaa adiga dhanba. War sugniyo, dhagaxaanaan cil u qabaa, badda ayaa lagugu darayaa, badda, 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 badda.
Dhuglaa tahay, dhuglaa tihiin. Waryaahooy, jugta iga dhaaf, jugta iga dhaafa. Aniga waa nii makhlooya. War aniga khandaraas waaweynaa liigu soo qaatay, waxaad ogtihiin male. Khandaraas waaweynaa liigu soo qaatay. Aniga fiiri, xoolaha idinka geelka iyo eriga iyo lo'da xataa baabuurka la saari, ani baabuurta liigu daldalo. War sii lii sharfaayma maleyka tareelaa liigu qaada. Ani maxaa ogtihiin? Aniga tubooyin caano oo waaweynaa dad iga quutaa, dad beesa badanaa liiga sameeyey. Dhagax haddii ahay sharafaan leeyahay.
Wax lii qaadaayo ma jirto. Idinkaan il qaadaa ama habarteeday ka taa inaa lii qaado.
Waa ma yowm alqiyaami baa dhacay?
Dhagaxi maaba ila hadlay.
Dhagaxii baaba hadlaye.
Qandaraasaa leegu soo yaa.
Mar kale aan igu celiyo, waxaad tihiin male, dad maa tihiin idinka, waxaa og tihiin male. Waryaa anoo dhagax ee aan itali, waxaa iga og tihiin male. Aniga nafaqa badanaa liigu qabaa, an le dhagaxe oo wax helooni maahine. Guryo waaweynaa liiga dhistay, caanaa liiga cawaa, mukeefa ugu jira. Marka see loo qaadaa? Ani see lii qaadaa? Idinkaan il qaadaa, an il cunaa, an saanle u fadhinaa meeshaan.
War yaa tanoo kala arkay? War ma yowm alqiyaami baa dhacay?
Dhagax macna laha.
Wuu nala hadlayaa ka waran, mucjiso.
Qandaraasa la yaa.
Waaba mucjise.
Bal iga
Ummadii tashiweyso waa loo talihaa, dhagax xataa hun gurigaas ka soo jiriha.
Iyagayaal, haddane iminka iyo haataanayne waxaa la soo gaari Eeboogey Maki Xaaji Banaadir Alxaaji Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqs Buurfuule Banaadir iyo wargeesyada iyo waxay qoraan waa in hee shaashadda aan ku soo dhaweeyaa Eeboogey, daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay South Africa iyo Maanta. Wargeyska South Africa iyo Maanta bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad, wuxuu ku daafuray: sida aan ka wada dheregsannahay, dadka Soomaaliyeed South Africa waxay ku leeyihiin abaal iyo galad ay u galeen, ay u geysteen waagii magacyadooda xataa adduunyada si maanta loogu yaqaano loogu aqoonin. Sidaa darteed South Africaanka markii laga yimaado ajaanib naceebka iyo soo golooti diidka buuqa ka dhashay, dadkeena Soomaaliyeed markoodii hore ayayba dhibaateynayeen, dilayeen, dhacayeen, guryahooda ku gubayeen, goobahooda ganacsi ku gubayeen, si gaar ah u bartilmaameysanayeen South Africaanka. Marka hadda waxaa ku soo biiray wax la yidhaahdo soo galooti naceeb. Waxaa naga jira dad badan oo tiradoodii waa intaas aan dhihi karin oo Soomaaliyeed, walaalaheenna ah, ehelkeenna ah, waalidiinteenna ah, caruurteenna ah, na dhalay, nala dhashay, dhinac walba noo xiga. Sidaa darteed sawirada aan ka arkayno shaashadaha oo warbaahinada ay gudbinayaan oo South Africa ka soo baxaya, sawiro dadkeena Soomaaliyeed oo meeshaasi degan ay ku ladnaan karaan ma aha, ay ku badqabi karaan ma aha, isku haleen iyo kalsooni ay ku heli karaan ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka South Africa, ganacsato ha ahaadeen, waxbarasha u joogeen ama si kale ha u joogeen, nooc walba ka dhig, si walba u qor u akri, waxaa ka go-an in ay ka tashtaan joogista dalka South Africa. Wargeyska wuxuu yidhi: waxaan si toosa ula hadlaynaa dadkeena Soomaaliyeed oo waddanka South Africa degan iskuna dhejinaya. Ma kasi karno, ma fahmi karno, ma ogaan karno waxyaabaha ay ku arkeen, waayo dad baa la jarjaray, la dilay, meedadkooda la gubay oo u dhashay waddamada Afrikaanka qaar ka mid ah. Si.
Siiba Zimbabwe iyo wadamo kale ayaa la sheegay. Marka South African oo Zimbabwe u nixi waayey, Soomaali u turan maayo. Walaalayaal, ka soo guura, waan idin niri, waa idin dhehaynaa, idinka aamuusimayno. Dhibkiinaa na dhibaaya, oohintiinaa na dhibaysa, cabaadkiinaa na dhibaaya, calaacalkiinaa na dhibaaya. Laba dal oo kala dheerna waa kala joognaa, waa isku ducaynaynaa. Sababta kalifaysa ama sababaha khasbaya dadka Soomaaliyeed dalkooda inay ka cararaan oo dibadaha ku dhibaatoodaan, sababaha khasbaya, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xal waara iyo daawo waarta in loo helo dadkeena Soomaaliyeed, si ay u aaminaan dalkooda, si ay u jeclaystaan dalkooda, lianna mar walba inay dibadaha ku ooyaan, dibadaha ku calaacalaan, dibadaha ku cabaadaan, wax faa'iida ah oo ay soo kordhinayso ma arko, ayuu yidhi qoraha wargeyska South Africa iyo Maanta, bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad. Intaasi ayaan ku joojinaynaa. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Soomaalida inay isku diraan dowlada qaarkooda dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, turba way uwada muuqataa doqoni yeelkeeda. Soomaalida inay kala dilaan dowlada qaarkooda dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, durba way u wada muuqataa doqoni yeelkeeda. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama qaadan karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama boobi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama xoogi karo duni intaan joogno. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geeso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarkii iyo boogtii iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscaafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa, fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasila, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashadan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye.
Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Saan dooneyna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo egayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba, hooyo, abbaayo, A to Z, A to wow. Warkeena maanta intaas ayuu hee noogu dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambena waxa waaye ammaana Allah, ismaqal dambe, is aragti dambe oo xiisa leh. Haddana waxaa idin salaamayaa deeyaha, duuwaha, diyaaryaha, dejiyaha barnaamijkan Faaliyaha Qaranka, waa jalaqsana yarka sanadka diyaarsane Guuleed Cabdisalaad Kharey, iyo anigoo ah Jibalinga, anigoo ah Jibalingalinga uba jakiso. Waa salaamantiin.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo.